Khasaaraha aadka u ballaaran ee dabka weli Maraykanka kasii soconaya iyo sidoo kale duufaano hor leh oo kacay ayaa muujinaya hubanti la'aan xaaladda cimilo ee dalweynaha Maraykanka, iyadoo haatan ay khaati bilaahi taagan yihiin dhammaanba imkaaniyaadka dowladdu ay halkaasi ku daabushay, kuwaasoo isku dayaya inay xakameeyaan holaca iyo dabka boodaya. Tii ay sii dheer tahay in dhinaca kale ee degmooyinka dalka Maraykanka ee dhinaca koonfureedna laga soo sheegayo dhibaabo xoogan oo marmar ka dambaysa sii darsanaya. Kusoo dhawaada wararkeena barnaamijka Warwarayn ood ka maqli doontaan xaaladaha ugu horeeya ee inta badan kasoo baxa wadamada caalamka ee subaxa hore ay la wadaagno iyo maalin weynta. Sida ay wararku sheegayaan, dabka Hughes iyo sidoo kale deegaanada kale ee kasii qarxaya ayaa weli ay dadku loogu baaqaya inay cararaan. Deegaanka Cascade Lake, aagagaas iyo deegaanka kale Hughes ayaa lagu tilmaamay ilaa iyo haddeerto in ay dab khasaare aada u xoogan dhaliyo ka soconaya. Wararka ayaa xaqiijinaya in aagaga Oldridge iyo weliba wadooyinka Lebi iyo wadada hormartaa buurta weyn ee Lebri dhammaantood ay u egyihiin kuwo sii dirsanaya, iyadoo goortii horese la sheegay in xaafadda iyo wadada dhinaca South Portal Road ay dhammaantood yihiin kuwo sii dirsanaya, iyadoo jidka weyn ee Tapia Canyon isagana ay dadku ay ku sheegeen khatar aada u xoogan oo daba inay kasii dirsanayso, halka dhammaan degmada Ventura dhulka hoos yimaado oo dhana la saaray amar degdega oo ah carara. Waxaa la sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 11,000 oo ekaris oo daba uu dabku baabiiyey. Boqolaal ekaris keliya ayay ahayd shalay, laakiinse dabka ayaa si xawliya u soconaya. Waaxda dhinaca kawniga iyo dubdamiska ee aaggaasi ayaa ku tilmaamay in dababka halkan ka soconaya ay yihiin kuwa akhyaarka ka qaaday dadka diriraya ee doonaya in la baabiyo. Mas-uuliyiintii ugu dambeysay ee ka hadla qadiyadda ayaa ku tilmaamay in xasarada dabka iyo weliba dabaylaha hurinaya intuba ay yihiin kuwa mowqifka marba la qaadanaya uu yahay mid sii darsanaya. Deegaanka loo yaqaano San Francisquito Canyon Road iyo deegaanka kale loo yaqaano Cooper Hill Drive ee aada wadada Elizabeth Lake Road iyo deegaanka kale Hughes Road iyo dhammaanba deegaanada oo dhan waxa ay yihiin kuwo kala go'ay. Waaxda dhinaca dubdamiska ayaa isku dayeysa inay dabka ka hortagto, ayagoo sheegaya in dhinaca kalena dadku ay la daaladhacayaan kasoo kabashada dabka 70% ay sheegeen goorsii horreysay in la xakameeyey ee Palisades. Dhibka dhibabaha aadka u xoogan ee dabku waa kuwo sii darsanaya. Waaxda dhinaca dubdamiska ee gobolka Los Angeles, ee gobolka California iyo magaalada Los Angeles waxay sheegayaan in mucjisooyinka dhinaca dabku ay yihiin kuwo tira koobkooda aan la kasaynin iyo meesha ku dameynaya. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dabdamiska oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Weli waxaana hogaaminaysaa lugtana nagu walaaqday oo si xun noo qastay," ayuu yidhi Santa Ana. Santa Ana waa dabayl ka mid ah dabaylaha. Madaxa amniga ee deegaanka Robert Luna waxa uu sheegay in ilaa iyo 50,000 oo qof oo dada weli ay ku amrayaan inay ka cararaan dhulkaasi. Goorsii wareysanaya digniinta loo mariyey warbaahinta iyo sidoo kale telefoonada oo fariimo loogu diray, halka sidoo kalena la activate gareeyey qayladhaanta dhinaca alaaramka ee soo dhacday carara. Countiga LA oo dhan ayaa lasoo saaray xisaar horle, iyadoo sidoo kalena deegaanada Ventura lagu tilmaamay inay yihiin khad cas. Waaxda dhinaca amniga Los Angeles County Sheriffka Robert Luna wuxuu ku tilmaamay in xaaladda gobolka California dhinaciisa koonfureed ay tahay mid allow sahla. Wuxuu sheegay in aysan garanaynin ilaa iyo haddeerta goorta dabka laga adkaa doono. Khasaaraha ayaa la sheegay in ay dhimasho iyo dhaawac ay jirto. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la geliyey 1,100 qof oo ka mid ah kuwa dhinaca istaraatiijiga tableyda loo yaqaano ee ka tirsan waaxda dubdamiska, sida uu sheegayo madaxa guud ee Cal Fire ee gobolka California, magaalada Los Angeles, Anthony Moroni. Moroni waxa uu sheegay in 4,000 oo qof oo horey u dagaalamayay dabkana kaga hilbadirirayay aaga Hughes hadeerta ay u muuqdaan in u baahan yihiin ilaa iyo 1,100 kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in 5,100 qof ay la dagaalamayaan dabka. Dabku wuxuu u egyahay mid dhimbiilo aada u xoogan wata. Xasaraddu waxay u eg tahay mid sii darsatay kadib markii la sheegay in dhammaanba taalooyinka iyo kuraha yaryar ee buuraha ah ay ka dhasheen hulaaqiyo dhagxaana, kuwaasoo kusoo daatay hoos, dabeedna dabka qabadsiiyey dhulka xidhmooyinka, kolkaana kusii tuuray dhimbiilaha guryooyinka, qaarkoodna ay tafeen laamaha dhinaca xadhkaha iyo dhagaatiyada dabka qaada korontada, taasoo dabeedna ay isku tallaaltay, dabeedna dabka uu laba qarxay, kolkaana uu hulaaqay, dabadeedna uu si aada u xoogan u soo booday, sida ay wararku ay sheegayaan. Dabka wuxuu u egyahay, ayuu yidhi, mid khatartiisa iyo weliba waxyaalaha uu wato ay tahay mid halisa, siday sheegayaan mas-uuliyiinta oo dhan. Khasaaraha lixaad kale ee dabka ka dhashay waxaa sii dheer iyadoo duufaan iyadana ay wataan baraf aad u daran ay ka daayaan qaar ka mid ah gobollada koonfurta sida Florida iyo Texas. Mas-uuliyiinta qaarkood waxay ku sheegeen mar mar ka dambaysa in xaaladdu ay sii darsanayso, islamarkaana ay sii xumaanayso. Waxayna ku tilmaameen in xasarada dabka ee sii ballaaranaysa ay tahay mid khatarteedu marmar ka dambaysa ay sii darsanayso.
Waaxda dhinaca dabdamiska LA dhinaca kale waxay ku tilmaantay in ay isku dayeyso inay goorsii horeysay dadka qaarkood ay guryahooda kusoo noqdaan, sida deegaanka loo yaqaano markaasi Palisades, inkastoo ay sheegeen in dadka qaarkoodna ay tabartu kasii dhammaanayso, gaar ahaana marka ay noqonayso inay ku daaleen dhulka banaanka ay waran yihiin iyo sidoo kale goobaha dowladdu ay soogu tagtay. Magaalooyinka gobolka California waxay u egyihiin kuwa marka dambaysa dabku uu dhibaato aada u xoogan uu u geysanayo, siday sheegayaan qaar ka mid a mas-uuliyiintu. Hase yeeshee, dhibaatooyinka dhinaca dabiiciga ee dalka Maraykanka kusii socda oo ay ku jirto duufaanta wadata iyaduna barafka ee ka daysa gobolada qaarkood, waxaa ku dhintay ilaa iyo hadda koob iyo toban qof. Khasaaraha dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha ee gaadhaysa Maraykanka ayaa u eeg marka dambaysa mid sii darsanaysa, iyadoo lagu tilmaamay inay si aada u xoogan uga sii socoto gobolada koonfureed ee dalka Maraykanka, siday wararku ay sheegayaan. Mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee Maraykana ee arrintan ka calaacala waa guddoomiyaha gobolka Texas oo ku tilmaamay in ay xaaladdu sii xumaanayso. Waaxda National loo yaqaano Risk Index ayaa ku tilmaantay in roobabka qaarkood ay wataan wax dhagxaan loo maleynayo oo ay gaadhsiisan yihiin ilaa 0.25 inji oo khatar ah, taasoo ay sheegeen inaysan garanaynin meesha wax ka socda. Maraykanku dhinaca kale wuxuu ku dhawaaqay marba ka dambaysa inay dhaqaale aada u xoogan ay u baahan yihiin oo ay kaga hortagaan dhacdooyinka qaarkood, waxayna sheegayaan in dhacdooyinka qaarkood marka dambaysa ay kasii darsanayaan inay sii xumaanayaan. Mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee Maraykan ee arrinta ka calaacala waa waaxda dhinaca dabdamiska ee gobolka California. Gudoomiyaha gobolka California ayaa goorsii horeysay waxa uu ugu yeedhay militariga wadanka, gaar ahaan kan loo yaqaan National Guardku, inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda xilli xaaladdu ay ku xumaanayso. Wuxuu yidhi: "Xaaladdu aad iyo aad ayay nagu xumaanaysaa. Si kastaba ay noqotaba, waxay u egtahay arrintu mid inagu sii adkaanaysa." Waxaana sidoo kale u egtahay in dadkeennu ay qaarkood ay si aad u xoogan ay u dhegeysanayaan awaamiirta inay cararaan, laakiinse gargaarka ay helayaan ay kooban tahay. 31-da qof ee Hughes ka cararay, sidoo kalena ka cararay deegaanada kale ee gobolka California iyo magaalada Los Angeles, waxay u egyihiin kuwii ugu dambeeyey ee iyagu lagu tilmaamo inay lafahooda oola baxsadeen la ajliga inay rabaan, ayaa la yidhi, inay ka baxsadaan dabka iyo khasaare halkaasi geystay. Tobanaan guri, boqolaal guri ayaa durbaba gubtay, sidoo kalena kuwo kale waxaa gaadhay khasaare aada u xoogan. Xogaha ugu dambeeya dabka Maraykanka waxaa la yaab leh muuqaalada ka imaanaya iyo sawirada oo muujinaya argagax, maadaama marba mar ka dambaysa gufaacooyinka halkaasi kasoo kacaya iyo dabku siduu yahay uu u eegyahay mid aan haba yaraatee dadku aysan ka nasanaynin. Maraykanku waxaa la sheegay inay xaaladani tahay tii ugu darnayd. Tusaale ahaan, arrintan roobabka wata fudadka waaweyn ee barafka ah sida dhagxaantana u daadanaya, 11-ka qofna ilaa hadeerta ku dilay gobolada dhinaca koonfureed ee dalka Maraykanka, ayaa lagu tilmaamay inay taariikhda dalka Maraykanka ugu dambeysay 130 sannadood ka hor, sida ay sheegaysa waaxda The National Risk Index, taasoo ku tilmaantay in khatarta ice storm riskigu ay gaadhsiisantahay meeshii ugu darreed ee Maraykanka taariikhdiisa, gaar ahaana gobolka loo yaqaano Texas iyo gobolada kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ilaa hadeerto miiq dul u gelin dadkaasi, isagoo markii hore ku eedeynayay xisbigii Dimuqraadiga ee talada Maraykanka haystay inaysan waxba u qabanin dadkii uu dabku baabiyey dhulkooda iyo guryahooda. Isaga laftiisuna ilaa hadeerto waxa uu qaban kari la'yahay.